Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Halkan qof kasta oo ka hadlay wuxuu sheegay marka hore oo lagu bilaabay wakhtiga in la manage gareeyo. Waxaad moodaa xaflad kasta oo Somaliland lagu qabanaya haddaad dhegaysato wax management oo waktigii ma jiro. Waxaa habboon waktiga in la manage gareeyo oo wax allaala wixii la odhanayaa ay wax sugan yihiin ama ay ku adjust garaysan yihiin waxa meesha loo yimi. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa marka ugu horraysa waxaan soo dhowaynayaa anigoo Maxamed Kaahin kusoo dhaweynaya meesha aan hadal baa imika wakti loo kaco ayaan ahayn. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada cusub ee la doortay oo aan moodayay niman dhallinyaro ah, laakiin intay eg yihiin rag waaweyn oo wada bidaar iyo haddii baydankeeda leeyahay ciro leh, oo aan moodayay inay yihiin niman dhallinyaro ah. Waxaan halkan ku sagooteeyaa oo aan mahadnaq weyn u jeedinayaa intii tagtay, xildhibaanadii hore ahayd oo ahaa rag wanaagsan oo uu ku jira Xasan Shahar oo halkaa ka muuqda, oo Ilaahay abtina aanu ahay, dhulla Ilaahay ugu dawgalay. Waxaan jeclahay waa kii halkan Sooltelko Cabdiraxmaan, waa nin deggan oo deggan oo deggan oo Ilaahay aan la hortegayo oo sabir badan oo xishood badan. Waxyaalo yar yar oo aanu isku qaban jiray dowladaha hoose waxaa ka mid ahaa, wax badan baan jeedin lahaa dhulka. Marka laysu tagay Cabdiraxmaan iyo Cagaweyne ay yidhaahdaan oo laba oday oo wanaagsan oo khayr qaba ah, war wasaaradda aynu dhulka iyo danta guud arrimaheeda si fiican ugala hadlo. Ninkaa aan abtiga u ahay Xasan Shahar baa wuxuu goyn jiray wasaaradda sutida ha loo qabto, howlaha guud sutida ha loo qabto. Calaa kulli xaal, wixii aan anigu diyaariyey halkan inaan howlaha guud iyo wasaaradda iyo dowladaha hoose ku wada shaqeeyaan inaan idhaahdo oo soo jeediyo, waktina ma odhan, waynuna isaga imanaynaa kulligiin 17-ka xildhibaan ee cusub, kuwii hore ee tegey. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid walba wejiga uu iminka ku beegan yahay inuu u hagaajiyo, Ilaahay khayrna ina siiyo.